Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan kala iibsiga habeenka. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey Real Madrid oo ay qeyb ka yihiin, sidoo kale Barcelona, arrimaha ugu dambeeya Arsenal, Championska dunida Chelsea iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina. Habeen wanaagsan asxaabtahay, bal ciyaari baan eegi doonaa. Soo gud barnaamijkan waxaa qaadanaya Camilite Product oo aad ka heleysaan waxyaabaha jirka bini aadamku caawinaya sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan proteinska, weight gainka iyo weight losska intaba lagu sameeyo. Sidoo kale kuwa jirdhiska marna kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Waxay xarumaha ku kala leeyihiin dalka iyo dibadda. Caawiya ciyaaraha waxaa kamid ah nimanka la yihahdo AC Milan ayaa ugu dambeyntii waxay gacanta ku dhigeen ninka la yihahdo Luka Modric oo 50 maalmood ka hor lahaa AC Milan buu ku beerayaa. Waa kaa ka degay magaalada Milano, tijaabadii caafimaad AC Milan buu maraya runtii oo ya AC Milan buu ku beerayaa Modric. Hal sana heshiis baa la siiyey, haddii loo bogo wax weyan waa loogu darayaa. Madrid waxay yidhahdeen nin yahow yaa waa yara duqowday, dhexdiina hadda waa ku wareersan yihiin oo iyagu xataa suuq kama bixin, waxay isleeyihiin yaa saan adduun ma lagu dhaqi karo. Marka Modric waa ka degay Milan oo tijaabada caafimaad buu iminku u marayaaba. Marka Rossoneri sidoo kale xataa waxay doonaysaa Dusan Vlahovic baa kamid ah ragga ay doonaysaa inay Man United ku garaacdo. Marka waa ka dhinaca kale Arsenal haddaanu aadno, kadib Madueke marka ay ku dhawaaqaan saacadaha soo aadan, Arsenal haddana waxay ujeesan doontaa lagu leeyahay runtii Eze. Aw Gyökeres baa leedahay, Gyökeres maa isku dhiman warkiisa, Gyökeres soo dhamaaday, Gyökeres soo dhamaaday arrinkiisa. Marka waxaa leeyahay hadda Madueke hadduu dhamaado, Arsenal waxay ujeesan doontaa Eze. Arsenal weli laba garab ayaa macnaha Arsenal imaanaya, plus weeryahan baa imaanaya oo ninka la yiraahdo Victor Gyökeres. Marka Madueke waa ninka taageerayaasha laakiin Arsenal ku xumeeyeen. Arsenal taageerayaashoodiin ilaamin ninkan inuu ahaa ninkii kasoo tagay biladiisii, ya ninkii kasoo tagay dabaaldegii dhammaa ee World Champions lagu noqonaya kasoo tagay buu ahaa. Isaga xataa maxaa kasoo waala markii oo uu soo duulayay finalka oo berida beri ayuu ahaa oo kale oo London uu soo aadayay. Marka macnaha wax iska ahayd maadaama ninkan uu goor rabo heshiiska lasii gaaray Arsenal inuu finalkaas kasoo dhamaysto, lagu daro liiska, yacni abaalmarinta la siinayo, biladiisa uu qaato, abaal sawirka koobka la ruuxayo wax ka qayb ka noqdo. War Donald Trump isku cariiriyay booskiisa, biladiisa taageerayaasha wuxuu kaftay, waxay leeyihin biladii Madueke uu lahaa waxaa qaatay leeyihin Donald Trump jeeb ku qaatay. Markii saan uu geliyay oo soo hartay bilada ah, ninkii kan iska lahaana jeebku iska gashtay. War sawirku xaq u lahaa inuu ka qayb galo World Champions oo macnaha kooxda dunida oo koobka la siinayo, Donald Trump cariirsaday. Waa tii madaxweynaha FIFA uu yiri war ka soo bax Donaldow, ya ma yiri kan baxayo. Waxaa arkaysa Donald oo la tagaya, madaxweynaha FIFA uu tagay dhahayo war soo bax, mar dhac waasaan ciyaartooyga bisa loogu talagalay meeshan hoosoo gurmay. Madaxweyne horyaaley waa ka dhib badnaa, waa ka madax adeeg, waa diidle iska baxay madaxweynaha FIFA, aniga dadkan inaan la dabaaldegaa wuri, macnaha koobka la galaa. Ciyaartooyga Chelsea way yaabeen. Reece James wuxuu leeyahay waxa kula waxa umaleynaya kula inuu iska baxay, inuu bixi doono umaleynaya kula xilliga dabaaldega, laakiin waxaan aragnay kula Trump meel u soconaa aragnay. Kadib kiyaa dhaha golhaya niyo ninka meel uma socdee, dabaaldega inuu qayb ka noqdo uu rabaaye, dhigo koobkan iska ruux kor isaga qaadi, ninka meel ma socdee. James wax badan aan sugi kula inuu Donald Trump ka dhex baxo dabaaldega. Marka aw ninka Madueke xaq buu u lahaa biladan, maxaa yeelay Arsenal aan raaday nimankan shan ciyaar buu u ciyaaray tartankan ya. Marka waxay ahayd ugu yaraan inuu iska sugo finalka goor heshiiska markaan lala gaaray, inuu keliya halkaas maalin iska soo dhamaysto, dabaaldeg ka qayb galo, biladiisii qaato. Marka jawaabta waxay leeyihiin biladiisii Donald Trump ayaa jeebka gashtay. Marka waa xanuun ya. Markii ugu horreysay koobkan la dhigay oo qaabkan loo bedelay ka qayb gal, haddana nasiib daro yacni waay biladaadii, sidoo kalena waxa weeyaan muuqaalkii iyo sawiradii ya haddana ha lagaa dhex waayo, xanuun bay ku ahayd baa lagu leeyahay runtii ninka. Marka waa ka midda kale, yani waxa wuu degdegaa lagu leeyahay runtii. Marka ninka noocaas baad ku dhegantihin tahay saa ugu dambeeyay Ferdinand uu dhahay waa ceeb ugu tahay Arsenal ninka inaad saa u caysaan ciyaaryahan dhan oo da' yar oo idinku soo biiri baa saan u caynaysaan buuri, macnaa maduu kala jeeda runtii ya. Marka still dhanka Gyökeres waad hadalladu waxaa leeyahay runtii dhinacyadan udhexeeyay runtii ya dhammaad bay joogaan. Cayaaryahanku wakiiladiisu gooraray London yimaadeen, arrinta waxaa fududeeyey dalaalinta Arsenal san wax soo waday markay arkeen ya ayay waxay isireen cunuga maskiinka yaan la ajarin. Dalaaliinta lacag badan ay ciyaartooygu ka qaataan, macnaha kooxu ay ka iibinayaan ka qaataan. Marka waxay is yidhahdeen war ninkan kooxdiisiina waa ganaaxi rabtaa oo Lisbon dagaal ay kula jiraan, nimankaana wax kusoo dara waa laga la-yahay.
Waar waxay yidhahdeen xataa dalaalkiina idin dhaafayna waxoogaa kamid eh, warnimayo ninka dhamaystira. Marka still Gyökeres waa sidiisii, Arsenal ayuu imaanayaa oo waxa weeyaan macnaha heshiiskiisu dhammaan warbaahinta ugu weyn kubadda cagtu ka faalo dhan way isku raaceen, qarka ay u saareen labada kooxood inay ku dhawaaqaan in arka ninkan ka heshiiyaan. Marka Gyökeresna waa ka xaalkiiso. Marka intaa Arsenal baan kaga gudbaya. World Champions, kooxda dunida ugu fiicani Chelsea, madaxweynaha Nasir Khalifa oo dadka dhan kasoo yaabsanayay oo kooxda dadka dhan ay soo ceebeyneysay, Chelsea buu qoray saaca ugu dambeeyey uu qiray. Wuxuu yidhi horta kooxdooda waan ku faanaya yuri, laakiin Chelsea u qalantuuro koobka. Chelsea, Chelsea war nimankii dhammaa ee soo biibay ee soo wacdareynay maba ahanba nimanka xalli si loogu baashaalay. Waxay garoonkaas ka qabteen ma laha, waa si usu sheegay, waa u qalmay nimankaas inay koobka ku guuleystaan. Marka Chelsea saas waa weligaa ha ka shakin final. Ani ma aqaan Premier League markay ciyaareyso, yani waa laga hoos bixin karaa, laakiin final hadday tahay Chelsea waa rageeyaan, raganimo ayaa lagu yaqaana, waa dagaalamayaan. Kolley 4 year baa sugaysa Chelsea oo markaad la ciyaari doontaan kooxiina Premier League o ya maalina Liverpool waxaas la ciyaaraya Chelsea waxaa soo socda oo kale. Maxamed Qadar oo kale maxaa ku taqaanaa ya madax gal waa markaas wuxuu ku leeyahay oh Liverpool iyo waxaa ciyaaraya kooxda ugu fiican adduunka galabta, Arsenal iyo waxaa ciyaaraya galabta kooxda ugu fiican adduunka. Hal sana si kale ku wadaay, 4 sano soo socda Ilaah cimrigiisa uu gaarsiiyo, madax gal ta madaxa la isaga gelayay shabadaas intay kusursanayaan. Ya Real Madrid iyo waxaa ciyaaraya lagu leeyahay runtii, maxaa dhahayay Madrid, Real Madrid iyo waxaa ciyaaraya lagu leeyahay runtii iyo kooxda adduunka ugu fiicani. Ya wax muran kama keeni kartid oo Chelsea ah. Marka 4 year soo aadan bay ay ahaan doonaan. Fiiri intaan final oo dhan, fiiri kii Bayern Munchen ay Champions League ka qaadayeen, kii Man Champions League ka qaadayeen iyo kii xalay Chelsea waa laga wada shakinayay. Ya waanay ku guuleysteen koobka, waana sababta ani ugu dhiirigelinaysay inaanba ku dhago Chelsea inay samayn karto habeenada noocaas looga shakinayo runtii. Marka Enzo Maresca wuxuu ka mid noqday ardaydii Pep Guardiola oo wacdareynaya. Fiiri xalay markii wax yar ay ciyaarta ka harsaneed, qosol girir ayaa ku dhacay, waa iska fuuray Enzo Maresca. Enzo waxa weeyaan waa shuquleeyey. Fiiri Enrique markii Pep Guardiola uu tababaruhu Barcelona ahaa 2000, maxaa ridaayay Enrique waxa weeyaan markuu yani tababaraha Barcelona uu ahaa Pep Guardiola, ya Enrique wuxuu ahaa tababaraha daayarka Barcelona buu ahaa. Okay, Bayern Munchen Pep Guardiola markuu tababar ka ahaa ninkan waxa weeyaan macnaha halkaas buu joogay, isna kooxda daayarka ayuu maamulayay Ten Hag. Ninka lagu magacaabo Kompany Pep Guardiola uu kasoo ciyaaray. Enzo Maresca kooxdii daayarka Man City ayuu waday markii Pep Guardiola uu watay ilaa hadda Man City. Alonso Pep Guardiola ka hoos ciyaaray waqtigiisa Bayern Munchen. Arteta wuxuu ka caawiye u ahaa Pep Guardiola. Xavina Pep Guardiola ka soo ciyaaray. Marka waxa uu leeyahay ilmo Pep Guardiola yaa dadka saan u wareerinayo adduunka khasay u leeyahay runtii. Yani waa ka Enrique uu Champions League la soo afjaray la'aanta kooxda tan PSG. Marka waxa weeyaan Arsenal ba uun ku ceebeysan London, kooxuhu dhan reer London koob bay soo hoynayaanba, weliba laba team oo kamid a koob weyn bay soo hooyeen. Ya maxaa ridayay Chelsea iyo nimanka la yihahdo Tottenham koobkii Yurub ya iyo kii dunida ayay soo hooyeenba. Marka waa ka marka weligeedba Chelsea waxay ahayd koox aan laga shakin karin yabay ahayd runtii. Feri sanado waxaa jira mataqaanaa Chelsea aadan isdhihi karin way qaadi kartaa koobka ay qaadeen. Waxaa jirtay beri Barcelona ee awood badnayd, Chelsea aana koob ku qaaday. Waxa weeyaan inaba caadi maanu ahayn weligoodba. Feri waqtiyadan dhamba, feri 2012-dii Barca wax lagama qaban karin, laakiin Chelsea dhagaha ku dhufatay. Bayern Munchna oo waqtigeeda ku jirtay iyadana Bayern Chelsea koob ka qaaday. Man City oo kacsanna waxaa ka koob ka qaaday Chelsea. PSG oo kacsanna Chelsea koob ka qaaday. Kooxuhu markooda ugu fiicani xataa hadday yimaadaan oo Chelsea ka hor yimaadaan ama waqtigood ugu fiican ku jiraan, Chelsea unbaa ah kooxda mataqaanaa soo afjari karto. Marka taasna waa taa, laakiin marba ciyaartu eber eber iyadoo marayso, haddii Chelsea goolkaas laga dhali lahaa daacaddii way barxi lahayn, waana u dhamaan lahayd. Waa kubad uu Cucurella u badbaadina ma hartaa oo saas loogu baasayay mid kale asaa dhexda ka galay mooyaane Chelsea halis bay geli lahayd. Marka madax daashku waa ninan caadi ahayn ya weliba mid hoos u qalqaaliyey oo Portugalku hadda waxaa laleeyahay armayba saameysaaba finalka koobka maxaa ridayay Super Cupka Europe ay la ciyaarayaan Tottenham. Intaas waa intaa. Ninkii Vinicius Junior ah saacad gudub xataa war ayaa sheegayay heshiiska isaga iyo Madrid wadala u socday inay dib u dhaceen. So haddana sidoo kale warbaa hadda sheegaya in Ninkan macnaha mushaaraadka uu dalbaday darteed Madrid in wax ka qaban karin. Sidoo kale Madrid ninkan ayba ka shakisan tahay bandhigiisa hoos maray xagga dhexdaas Champions League wuxuu u tartamayay Ballon d'Or xagga lasoo dhaafay, goolo horyaal yar, goolo yar ayuu dhalay horyaalka. Marka wadahadaladu hadda way istaageen baa runtii Vinicius Junior Madrid ya. Marka Vini Sacuudiga ayaaba doonayay in World Cupka 2034-ta ay macnaha ka hor ninkan inay keenstaan bay doonayaan, si uu halkaas yacni weli Sacuudiga usoo jiito dunida oo dhan kubadda cagta marka la eego, ambassadorna uu ugu noqdo. Marka Vini marka Madrid waxaa laga yaabaa lagu leeyahay runtii inay kala tegi karaan oo markaan Vini wax badan lama taabtaan kama aha Madrid. Sacuudi hataa macalinka waxaa lagu amray cayaaryahan walba iska biyaal rikeetka geli ya. Marka waa ka xil Ibrahim Konaté waxa weeyaan weli uu doonaya ku beerida Madrid xaga soo socda siiska dambe xilligan oo kale free ayuu Madrid ugu beeri rabaa. Liverpool way ka wareeshay, waxay yidhahdeen haddaad free intaad free ku bixi lahayd hadda waan ku iibinaynaa camal yay taagayin runtii. Marka Ibrahim Liverpool wuu khasbayaa oo wuxuu leeyahay anigu heshiis ma siixayo ilaaba ilaaba, sidii Arnold ugu baxay oo kale ayuu kan ugu baxayaa. Waatuu madaxweynaha Madrid dhahay ya anu Liverpool waan jeclaha wuri, aadaan isugu fiicana wuri, macnaha ciyaaryahannadan ka daldashaa waa macnaha waa ka nimankaas dhan ee waaweynka ah ka war Madrid day timaado meesha waxba kama qaban karaan ka war, ma hor istaagi karaan ka war. Waa ka dhinac kale waxa weeyaan Lamine Yamal waxaa la yiri dabaaldegan Georgia la yiri intaan kadib dabaaldegaaga maalinta dhalashada waa qaadatay, isu diyaariya la macnaha seasonka waryaha macalinka maxaan arkayay oo Barcelona sida kaa dhahaya xilli Lamine heshiiska hadda uu Barca qalinka ugu duugo ku noqonayo cayaaryahanka ugu mushaaraadka badan kooxda ya. Barcelona way ku dhawaaqi doontaa weli runtii ugu yaraan Arbacada heshiiska ninkan kan ugu mushaarka badan tiimka buuna noqon doonaa. Hadda ninkan waa ninkii 16 sano jir ku maamulay cayaarihii Euro oo hal sano ka hor ya. Spain waa tii ay mataqaanaa Ingiriiska garaaceen Eurona ku guuleysteen. Lamine Yamal oo 16 sano jirna ma ilaabi karti Eurogii 2024 inuu ahaa ninkii hal gool dhaliyay, afar gool caawiyey. 16 sano jir waade aa dadka la qasayay. Marka hadda 17 sano jir lasii noqday, maskaxdiis waa sii dhambalmaysa le macnaha ya. Marka taas waa taa xilli ay habeenka sidoo kale ugu beegan tahay Messi markuu ku guuleystay ina sanad ka hor Copa America markoodii 16aad, xilli uu habeenka dhaawac intuu soo gaaray Lautaro uu ciyaarta go-aamiyey xitaa. Marka waa kaa Barca sidoo kale Sacuudi waxay soo bandhigeen wiilkooda Rooney, waa ku jido Rooney ayaa loogu qoray mujida lambarka magaciisa ilaa heshiis lagu lahaa sagaal ay ninkan Barca qalinka ugu duugeen. Barca waxaa la yidhi Rashford way ka fiirsanayaan, nin kaloo garab inay ku darsadaan bay doonayaan kadib ninkan oo garab ay keysteen ilaa yaraantiisii Barcelona ay wiilkan uu jeceyl u qabayo. Marka waa kaa inkastoo Angel Di Maria iyo Gracie iyo Leonardo isku gool ahaayeen, haddana Gonzalo Garcia waxa uu noqday ninka ku guuleystay goolalinta dhan ee koobka kooxaha adduunka loo doortay runtii. Marka ninkan waxaa la arkayaa inuu yahay academic cajaa'ib oo kasoo dhexbaxaya nimankan la yidhaahdo Real Madrid oo weeryahan kale xataa suuq ka raadinay way joojiyeen, isaga hadda xoog yacni ku haystaanba. Xilli Arsenal heshiis 17 milyan ay kula gaareen ciyaaryahanka Valencia Mosquera, waxa weeyaan ugu dambeyntii ninkan wuxuu qayb ka noqonaya difaaca birta Arsenal. Labada nin baa lagu ilaalinayaa, Saliba iyo Gabriel. Marka ninkaas labada koox way heshiiyeen baa ninkan waa nin kaloo Arsenal noqonaya. War cid waa kacsan tahay ya, cid se u caynayseen la waa ka Gyökeres imaana easy hadda lagu maqnaana lagu yiri kana la dhameyna Madueke wax kan baa hadda lagu darayaa. War waa ka xilli PSG aan raaday Galatasaray Napoli weli maanta isku laabtay mar kale, waxay weli rajo doonayaan inay Osimhen gacanta ku dhigaan nimankan reer Galatasaray. Halka laacibka City Makete Frankfurt Germany uu booqday, waxaa laga yaabaa inuu ku biiro halka kaayo. Ninkan boos joogta la-aan ayuu Man City ugu cararayayo. Pep Guardiola wuxuu yidhi yaa ciyaaryahannadan ha laga kala yareeyo. Xilli Manchester United saacadii ugu dambeeyey la sheegay goolhay inay suuq ka doonaan maadaama dhaawac uu soo gaaray la yiraahdo Onana. Marka ciyaarta Arsenal shaki baa la gelinaya bilowga. Marka waxaa laleeyahay goolhayaha Botafogo John Victor ayay doondoonay indhaha ku hayaan baa lay runtii, maadaama ninkan uu sheegi doono ciyaaraha isdiyaarinta, walow Turkiya ay mid kale haystaan, ninkan bay doondoonayaan baa lay runtii. Manchester markii horeba goolhayo fiican bay rabeen, marka Braziliyaanku oo koobka adduunka wacdara ka dhigay bay doondoonayaan. Nabadgelyo.